Yani aan shardi ku galay ama nadar ku galay waxa inaan sameeyo geed hebel la yidhaahdo inaan waxaa ku sameeyo. Nabigu wuxuu yidhi, ma meelay mushrikiintu wax ku caabudi jireen ma tahay? Maya buu yidhi. Maxaa la diidayaa? Diinta haddaadan ka aqoon waxyaalaha shirkiyaadka inay u dhawaata maaha. Kuma banaana marka inaad saniisad aado, kumana banaana inaad Bibleka barato haddaad diintaada aqoon. Diinta haddaa caalim ku tahay diintaada oo diintaada taqaano, qofku waa sii baran karaa. Qofku waa sii baran, wax diidi karaa ma jiraan. Lidacwa wuu baran karaa qofku inuu tana barto, so dadka diinta mataqaana gaalada ahaa ugula niqaasho waa baran karaa. Laakiin diintii ma aqaano, kaniisadna waan tegayaa, diinna waan baranaya, arrinka isaga wax bannaan ma aha. Waxaa intaas sii dheer inaad cibaado u aado. Arrinkan ka hadlaynaa maanta ma aha kaniisad ma la tegi karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa cibaada wey waxaan.
Cabdiqani, waxaan usoo noqonaynaa, waxaan u malanayaa barnaamijkan qaybtii koowaad ee dooda ayaynu furnay maanta. Waxaa jirta sidii aynu la soconayba toddobaadyadii lasoo dhaafay, inta aanan su-aasha qaadan, Sakriya, haddii aad wakti yar siisid, waxaa jirta waxaa ka dhacay magaalada New York, gobolka New York, goobtii diyaaradahii xilligii la qarxinayay labadii daarooda dhaadheeraa, waxaa kasoo horjeeda dhismo weyn oo masaajid la doonayo in laga dhigo masaajid. Wuxuu jiraa, waa hal block buu jiraa. Muran badan baa ka dhashay. Waxaa la yidhi yaan goobtii loo bixiyey 9/11 ama 911 meeshii loo bixiyeyba horteeda yaan masaajid laga dhisay, sababtoo ah dadkaygii ku dhintay goobtaa baadna xusuusinaysaan, because waxaa jawaab looga dhigaya diinta Islaamka. Muran badan baa dhacay, ismaandhaaf baa dhacay, dowladda Maraykanka o dhan baa ka dooday. Madaxweyne Obama ka hadlay oo wuxuu yidhi waa laga dhisi karaa, inkastoo ku xidhantay dadka stateka New York dega hadday iyagoo codayaan. Su-aasha haddaba waxay tahay, waxaa ka mid ahaa nin isagoo ka mid ah ragga kiniisadaha xukuma oo degan gobolka Florida baa wuxuu yidhi goobta haddii laga dhigo masaajid waxaan gubayaa kitaabka Islaamka.
Nacam nacam.
Taana caalamka o dhan telefishinada caalamka laga daawanayay. Kabacdi waxaa u yimid iimaanka ugu weyn iimaanada Islaamka ee degan Florida, xafiiska uu degan yahay iyo kiniisadda isagoo xukuma ayuu kula galay, shirna kula galay, kana la hadlay. Iimaanka Islaamka ugu weyn oo New York deganna waxay asarkeen.
Ma cibaado u galay ay kala saaran ma cibaado u galay mise wuxuu kala niqaash buu kala galay arrinta ayada ah inay kala saarna weeyaan.
Kusoo noqdo.
Saxaabada nabiga calayhi salaatu kaniisadu waa galeen markay tageen magaalada loo yaqaan Qudus tageen, kaniisadu waa la galay. Cumar ibn Khadaab kaniisadu wuu galay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ku cibaadaysi baan ka hadlaynaa, kala saara. Kaniisada mabna weeye, waa dhismi kaniisadani.
Sheekhaan kusoo noqdo. Sheekhii markii imaamkii Islaamka ay sarkeen ninkii wadaadka kiniisadda ka ahaa, waxay ku heshiiyeen inaan kitaabka maalinta Sabtidaa la gubin.
Oo Axadda la guba.
Xilligii inaan horta maalinta Sabtidaa la gubin, haddii Islaamku ay yidhahdaan masaajidka meesha laga dhisi maayo, inaan kitaabka la gubin. Haddiiba ay condition gelaysaba, hadda nimankan wadaadada sawirada aynu ka arkayna, culamadiinka weliba mas-uuliyiinta oo intooda badan qof hebel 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 loo wada garanayo, haddii ay meesha tageen mas-uuliyiinta Islaamka ugu waaweynaa ee New York degnaa, haddii ay compromise samaynayaan iyagu.
Mid baa iska dhex khaldan. Waa negotiation iyo wada hadal. Gaalka adigu waa la negotiation kartaa, waa la dhaqmi kartaa, waxbaa ka iibsana, macaamil baa la samayn kartaa, business baan dhex mari karaa. Waxaan ka hadlay waa cibaadaan ka hadlay, inaan kala saartan weeyaan. Waxaan waa cibaado weeyaan. Aniga marka hayla aadin gaal amba waa la shaqeeya, iskuul baa kala shaqeeya, adaa la shaqeeya, macaamil waxbaa ka gadataa, macaamil baa waxaa la yidhahdaa. Laakiin waxaan ka hadlay walaal cibaado weeye, inaan tagno meel kiniisad tagno oo mataqaanaa aan ku cibaadaysano oo aan sanamka hor istaagin. Arrintaas arrinta ka hadlay arrintaas weeyaan. Wax u bannaan ma jirto, bal arrinka isaga waxa weeyaan waa waxa maanta waxa maanta nageeyay halkaas waxa
Cabdiqani, aan su-aasha qaadano. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaal, Soomaali Universal.
Cabdi Aar iyo Sheekh Cabdiqani iyo weli xay waa idin salaam gadigay.
Waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo Sheekh Cabdiqani waxaa weeye, ma la hubaa raggan culummada ama mas-uuliyiinta oo meesha sawiradooda ka muuqdaan inay meesha cibaado u tageen, mase waxay u tageen arrimo kale iyo islaax iyo in wax kale laga wada hadlay u tageen?
Walaalle.
Ayaan rabaa inaan ogaado.
Baaraka Allah.
U tageen mase wax kale u tageen? Wasalaamu calaykum.
Baaraka Allah. Horta anuu ma rabo inaan raallahu jazaak Allah, ma rabo horta inaan cid magacaabo, anuu cid magacaabo. Waxaan ka hadlaya waa mawduuca guud weeyaan. Arrinkaa meesha ka muuqda dib u celiya islaadka.
Wuu celinayaa dhinaca sawirada.
Arrinkaa meesha ka muuqda, qofku wax kasta ha u tago, qofku wax kasta ha u tago, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofku maslaxa u tago ama wax kale u tago. Waxaan ka hadlaynaa sida loo taagan yahay, waa meeshii lagu cibaadaysan jiray weeyaan. Waxa loo jeeda la hor taaganyana waa qibladii gaalada weeye. Sanamka meesha saaran, waxa la akhrinayana waa wixii Bible ku qornaa weeyaan. Arrinkaa isaga hadda fiiri, shumaca iyo ragga ka dambeeya eeg. Shumaca maxaa loo isticmaalaya?
Cabdiqani, su-aasha uu ina weydiiyey.
Arrinka ma arrinkan islaami ma yahay?
Daawadaha su-aasha ina weydiiyey wuxuu yidhi ma laga yaaba inay ujeedooyin kale u tageen.
Maxay u tageen ba laga yaaba yidhi. Ma laga yaaba Ilaahay subxana wa taala yaqaan, ma naqaan, garan mayna anagu. Waxaan xukumayna, waxaan arkayna xukumayna.
Waayo Cabdiqani.
Arrinkaan xukumayna, arrinkaasi waa arrin qofka diinta Islaam ka saaray weeye.
Cabdiqani, su-aasha aan qaato, su-aalaha inoo fara badan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Cabdiwaar aniniya.
Ha, adiga weye.
Ha, Cabdiaar aar waa ku salaama.
Waan salaamay Cabdiqani, waa salaamay daawadayaasha, dhegeystayaasha idil ahaantiinba waa salaamantahay. Magacayga waa Daanda.
Waa kaa qadnay, Daandar.
Waxaan rabaa, Cabdiqani walaal, soo dhawow.
Baaraka Allah fiik.
Maadaama dad badan su-aalo weydiiyeen oo ku saabsan barnaamijkan oo diimaha, waxaan rabaa mid diina oo maarata kan kalo isku ah inaan wax kaa weydiiya haddii Eeba raalli ka noqdo.
Go ahead, soco, soco.
Cabdiqani, waxaan aaminsanahay inaad ka mid tahay imaamnada magaalada, isla markaasna aad tahay, muxuu ahaa, dadka isheega masaajida u qaadimeeyey, haddaana khaldanayn. Adiga iyo kayrka iyo culammada kaleeto waxaan weydii lahaa, maadaama adoo nasiib u yeelatay inaad caawa maaragtay su-aashaan aad naga xaq u tirto, markii la tukanayo salaada Jimcaha dadka waxaa maarata khudbada loogu akriyaa Soomaali, Ingiriis iyo Carabi intaba. So inta ugu weyn oo maarata dadka waxa loogu sheegay waa Carabi, dadka qaarkood Ingiriiska kusoo daraan, sometimes Soomaali. Haddaba dadka waxa loo sheegay intooda badan waa dad Soomaaliyeed. Marka lacag ama sadaqo masaajidka ama donation laga samaynayana, dadka waxaa loogu sheegay af Soomaali, dhinacaanba laga soo geliyaa kor hoos. Maxay ku kala duwan yihiin markii dadkii wax laga raadinayo in Soomaali wax lagu fahansiiyo, markii diin la fahansiiyana Carabi keliya Ingiriis loogu sheego? Su-aashaasaan aan ku qabaa.
Daanduray, aad baad mahadsantahay, Daanduray. Waxaan xusuustay baan maleeyaa, Daanduray, xilligii aad Radio Muqdisho ka shaqayn jirtay, weli sidii baad u hadlaysaa. Aad baad umahadsantay. Su-aashana Cabdiqani bay kaaga jawaabaya.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Korta arrinta ay weydiisay arrin fiqi weeyaan bay mataqaanaa ku saabsan tahay. Axkaamta khudbadana culimmadu meelo badan bay kaga hadleen. Waxaa jira waxyaalo waajibaad ah oo khudbada laga maarmaan tahay in lagu akhriyo, sida culimmadu ay tilmaameen. Waxaa ka mid a istiftaax oo kale, waxaa ka mid a aayaad taqwada Allah subxaana wa tacala ku amraya in laga helo. Intaa wixii ka dambeeya Soomaali waa lagu sheegi karaa, Ingiriis waa lagu sheegi karaa, laakiin waxaa koosgaray in Carabi hadi goor lagu sheego waxa weeyaan badanaaba madhabka Shaaficiga la yidhahdo oo Soomaalida u badan tahay ayaa wuxuu aad iyo aad u xoojiyaa in luqadda Carabiga lagu akhriyo, khudbad lagu akhriyo. Laakiin waa mar walba anugu khudbad maanta akhrinaya Jimcay ahayd, istiftaaxa wixii ka dambeeya Somaliland ku akhrinayay. Labada khudbad waxaan ku akhrinay Somaliland ku akhrinayay. Hadba qofka imaamka bay walaal ku xiran tahay, wax lacagtana ku xiran maaha, khudbadana ku xiran maaha. Laakiin waxa waajib ah khudbada Jimcaha waajibaadkeeda in la istaago, in aayaad la akhriyo taqwada ka hadlaya iyo istiftaax iyo sal nabiga alayhi salaatu wasalaam. Intii ka dambaysa Ingiriis iyo wax lagu sheegi karaa waxa weeyaan Carabi baa lagu sheegi karaa, Somali tona.
Cabdiqani, haddaynu usoo noqono barnaamijkeenii ku saabsanaa ma bannaan tahay in diimaha la mideeyo, xaqiiqada jirta marka Islaamka laga hadlay, gaar ahaan Soomaaliya hadda waxaa jira ururo fara badan oo islaamiya, gaar ahaan Minneapolis markaynu kala joognaba, kooxaha Baaba Suufiga, Alislaax, waxaad rabtaba ugu yeedho Alitixaad, ururo fara badan baa jira. Mar haddaba haddii uu diinta Islaamka ay kooxo kala wada galgaleen, kooxdan hadda goobta ka muuqanaysa intooda badan wax xaqiiqa oo jira waxaa kooxaha isku magacaaba inay had iyo jeeraale iyagu nabadda raadiyaan oo ay la baxay ereyga Carabiga macnihiisuna yahay nabadda, Alislaax say tahay. Marka maadaama ay jiraan dee kooxo fara badan oo kala duwan iyo masaajido fara badan oo kala wada ujeedaa, miyaan ahayn nin waliba meeshii ay ka gashay?
Maya, waa saas maaha. Manhaj weeye, Qur-aanka iyo sunnadu manhaj weeyaan. Waxa aad sheegaysid oo islaax ya leedahay, suufiye aad sheegaysid, wax mataqaanaa la ictibaaraya maaha. Waxa la ictibaaraya waxa weeye kitaabka Allah subxana wa tacala iyo sunnada nabiga alayhi salaam. Ahlu Sunna Waljamaca waxaa la yidhahdo oo yacni saxaabada nabiga alayhi salaatu wasalaam madhabkeedii ah baa qofka mu'minka oo muslimka la doonaya inuu raaco nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Nabiga waa la weydiiyey firaqada naajiyada loo yaqaano badbaadaysa. Nabigu wuxuu ma ana calayhi wa asxaabi, arrinka maanta aan ku sugnahay cidda ku sugan baa badbaadaysa. Marka ictibaar ma leh waxaa sheegaysa islaaxan iyo waxaa sheegaysid ragga meesha ku jiraan. Runtii anu inay islaax yihiin maba aqaan, mana garanaayo runtii, laakiin rag culimo aan ka aqaano waa ku jiraan. Sawirkana igu horreysay aan ku arka meesha, laakiin waxaan aan wada sheegaysa ma ictibaarna insha Allah taala. Waxa ictibaarna waxa weeye qofkaan kitaabka iyo sunnada walaal ku noqono, qofkaas walaal ku noqonana.
Cabdiqani, markii sidaynu sawirada ka arkayno goobta waxa ka muuqda waa rag fara badan oo culaamadiina baan ku iyo mas-uuliyiinta communityga Soomaalida. Markii iyaga la casuumayey, adiga ma lagu soo waciyay? Waxaa tahay nin dhalinyara baa tahay, iskuul baad madax ka tahay, masaajidna madax baad ka tahay.
Anuu cibaado Ma waan gartay.
Adiga ma lagu soo wacay, ma lagu yidhi noo kaalay?
Anuu meelaa waa jirta, waa jirtaa qofku martaqaana meel uu tegi karo. Waan tegay asbuucii Ramadaanka u dambeysay, maayarka magaalada muslimiintu casumay, afur buu u sameeyey. Bal u fiirsada, afur buu u sameeyey maayarka magaalada, afur buu u sameeyey muslimiinta isugu timi, muslimiin keliya joogtay. Keith Ellison baa ka hadlay, maayarku wax yar buu ka hadlay, afur meesha ku cunay. Waan tegay taa wey, laakiin in lagu cibaadaysto meel masaajid lagu cibaadaysanayo.
Laakiin adiga ma soo wacay, ma ku yidhahdeen kasoo qayb gal xafladan?
Maya, waxaa lay sheegay in shirkaas jiraa lay sheegay.
Laakiin ma Dad baa soo gaarsiiyo ka shaqeynaya howlahan.
Yaa kuu sheegay adiga markaa? Laakiin adiga laguma soo Laguma soo xiriirin adiga masaajidka?
Laakiin anu ma rabo inaan mataqaanaa tilmaamo. Dad ka shaqeynaya baa la soo xiriiray.
Dad gaar unbaa markaa.
Dad ka shaqeynaya hawsha wada baa la soo xiriiray. Laakiin waxaan ku gabagabeeyey, hadday tahay meel cibaada la isugu imaanaya, gaala isugu imaanayaan, anigu manhajkayga ma inaan tago.
Thank you.
Bal waxaan u aaminsanahay inay tahay diinka baxna tahay.
Thank you. Su-aashan aan qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiqani, akhi Faadil, waa salaamaya iyo alaaq baraadarka. Magacaygu waa Cabdiweli Dalboon waaye.
Ahay, soo dhaw Cabdiweli.
Waxaa fiican su-aasha kale waxay tahay in laba la kala saaro. Nimankan meesha lagu tegay oo gaalada, iyada gaalnimadooda waa arrin gooniya oo suurata mataqaanaa lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina sii wad ilaa Ilahay uu ka leeyay mataqaanaa ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, yani kitaabka la sheegay leeyahay kuwii gaalada waa kuwan wayaan, walmushrikiina iyo mushrikiinta soo jeedeen, fi naari jahannama khaalidiina fiiha, naaru jahannamay gelayaan.
Cabdiweli walaal, soo gaabiye.
Albariya waana kuwa dadka ugu sharka badan, kuwa dadka ugu sharka badnaa baa loo tegay. Marka waxaan ka hadlayaa nimankan waxaa la yidhahda interface waxa la yidhahda ama waxdatul adyaanka waxa la yidhaahdo, diimaha in la mideeyaahi masale banaan shareecada islaamka ku banaan maa qof kasta ogya. Laakiin Sheekh Cabdiqani su-aashaa weydiinaya waxay tahay, akhi Faadil, in loo jeesto sanam wejiga la saaro oo yarka haddaa soo saaraysaan oo cadaankaa shamca hayo indhaha isku haysto qashuucsan, niman wadaadaa daba istaagaan, in cutubyo kamida la qaado oo mataqana Biblekii kamida la qaado. Haddana xadiiskaa sheegtay mataqaanaa fi shakin yabna Khadaabin oo dhahayay mataqaana uu dhahayay Cumar bin Khadaab, shaki baa kaaga jira diintaa la imid.
Cabdiweli.
Soo lamaanan imaan.
Baaraka Allah.